وجيد أنه كنا في وقت.
Aniga adiga waxaan kusoo dagaalamay xilli xilliyada ka mid ah jiidda hore ee dagaalka. Awalan, assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkaygii SMC. Hadday tahay markaagii ugu horeysay ee channelkana kusoo biirtay, subscribe-ka waa xaggaaga, mahadsanid. Waa akhyaartaan hawada ku saaxiibnow. Ninkan aad aragtaan waa madaxweynaha Siiriya ee hadda talada haya, waxaana lagu magacaabaa Axmed Sharac. Waxaa kaloo ninkan lagu magacaabaa Maxamed Ajolani ayaa lagu magacaabaa. Haddaba ninka wareysanaya aad u jeedaan waa madaxii hore ee yacni CIA da Maraykanka, waxaana lagu magacaabaa David Petraeus. Axmed Sharac ayaa hadal kaftan ah ku tuuray David Petraeus oo hadalkaasi qabsada caalamka. Haddaba hadalkaasi muxuu ku dhahay Axmed Sharac?
وجيد أنه كنا في وقت.
Aniga adiga waxaan kusoo dagaalamay xilli xilliyada ka mid ah jiidda hore ee dagaalka, wayna wanaagsan tahay inaan mar ka mid ah yacni aan ku jirnay goobta dagaalka oo haddana aan u guurno goobta wadahadalka. Axmed Jolani iyo David Petraeus halkaasi ayay ku qosleen, wayna ku dhoola caddeeyeen. Haddaba jawaabtii David Petraeus ayaa
نعم سيدي.
هذا
Haa mudane, aad iyo aad ayuu ku jawaabay. Kaanina waxaa looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha Suuriya iyo isbeddelka waddanka ku imaaday ayaa looga hadlayay shirkani. Wuxuu kaloo Axmed Al-Sharac aad uga cabanayay oo weliba yacni waraysiga uu ku sheegay in Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisii ay fargelin aad u sarreysa ay ku wadaan. Axmed Al-Sharac oo hadalkiisa sii wata ayaa sidan ku dhahay: Ugu horreyn, Israa'iil waxay naga haysataa Golan oo Qaramadu u aqoonsan tahay Suuriya. Aan Dimashq qabsanane, Israa'iil waxay xadgudub weyn ku samaysay Suuriya ayay ku samaysay. Ugu yaraanne kumanaan yacni duqeyn ay yacni Suuriya u geysatay, waxayna duqeysay oo ay burburisay xarumaha dowladda ayay burburisay. Sidoo kale waxay la wareegtay dhul gaaraya 400 kilomitir ayay la wareegtay oo Suuriya ka mid ah, waxayna naga dishay dad badan ayay naga dishay. Sidoo kale waxay kaloo naga xirtay dad badan oo Suuriyaan ayay naga xiray. Juudna waxaa soo cadowtinimo Israa'iil ay noo qabto ayaa yacni waxay haddana duqeysay madaxtooyada ayay naga duqeysay, taas oo micnaheedu ay tahay Israa'iil inay dagaal iclaaminayso oo Suuriya intaasoo dhan ay arkayso. Haddaba Suuriya yacni waxay qaaday waddada nabadda ayay qaatay, waxayna doonaysaa fursado badan ee waddankeedii ku hagaajiso. Maanteennana kama tarjumayso in aynu nahay fuliyo, ayuu dhahayay. Sharac halkaasi wuxuu ka sheegay waxyaabo badan ayuu ka sheegay oo weliba ka mid ahayd Israa'iil hadda kahor inuu heshiis xabadjoojin ee la galay oo haddana sidaasi haddana sameynaya. Sawirkan aad u jeedaan waa Jolani ama Axmed Sharac. Haddaba ninkani waa magac badan yahay, aad ayuu ugu magac badnaay xilligii oo dagaalka ugu jiray. Haddaba ninkani aad u jeedaan madaxiisii ayaa waxaa la dhigay intaas oo milyan xilligii dagaalka oo socday, waxaana CIA da Maraykanka ku adkaay ninkani inay soo qabtaan. Oo dowladaha reer galbeedka dagaal maahane wax kale wax maku fahmaan. In lala dagaalo ama yacni in madaxa lala galo ayay wax ku mudan yihiin maahane, nabadi ay tubsi wax kuma lahan dadkaas. Wuxuuna ninkani badbaado u noqday markuu waddanka qabsaday yacni kumanaan qof ay ku xirnaayeen xabsiga ugu weyn ee Saydnaya Prison. Haddaba xabsigaani waad aragteen, dad waalan iyo dad badan lagu shiiday ayaa halkaasi ka dhacay xilligaasi. Nasiib wanaag xilligaasi bar bulsho maanan ahayn oo waxaan kusoo gudbiyo. Xilligaasina aad ayaa ula socday yacni dhankaasi waxa ka dhacayay. Waxaana ku khasbanahay inaa dib idin noqo sida ay la ogaataan, maxaa yeelay mawduucan oo kaliya waxaan ugu talagalay hadalkaasi Axmed Sharac inaan idinku turjumo. Dowladdaasi ee Bashaar Asad ee xilligaasi ka talinaysay yani aad ayay dadkaasi ugu dhibanaayeen. Waxaana xusid mudan ninkani inuu yani xilli fiican oo kasoo gaaray xilli yacni xabsigaasi dadka lagu shiidayay, dadka lagu baabi'inayay ayay ahayd ninkaasi. Xabsigaasina waxaa la sheegaa inuu u qodan yahay yacni labo yacni dabaq oo hoos ah inuu u qodan yahay ayaa la sheegaa. Haddaba xilligaasi aad aragteen ama aad warbaahinta ka maqasheen, dad ayaa meesha lagu waasanay, xitaa meesha ay ku jireen aan la ogeyn ayaa laga waasanayay. Waxaana waddanka iska haystay dad Calawiyiin ah. Haddaba Bashaar al Asad wuxuu ka dhashtay dad Calawiyiin ah, yani dadkiisii dhammaay ayuu xilka u dhiibay. Xabsiga waxaa yacni u hayay dhammaan dadkiisii, kii waddankana wax qallaasaris ka sameeyey aad ayuu u geli jiray ninkaasi. Waxaan filayaa ninkani inaa qisadiisii aad u maqasheen ama aad dhegaysateen. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Maazim Xamaada, waana dhibanaha ugu weyn ee Bashaar al Asad u dhiban. Kaani Maazim Xamaada wareysi uu bixiyey ayaa caalamka aad looga yaabay sida loo galay ninkani. Waxaana ninkani qisadiisa ka hadlay Muslim iyo gaal. Qayaatan hawada ku saaxiibnow, mawduuciinii halkaas ayuu ku egyahay, maxaa yeelay mawduuciina waxaan keliya ugu talagalnay amaba aan hore idinku soo sheegnay mawduucani inaan ugu talagalnay hadalkaasi Axmed Asharac in hadalkaasi idinku turjumo. Haddaba sidaasi ay u ballaartay dhahnane mawduucani waa sii wadi doonaa, Saydnaya Prison waa ka hadli doonaa. Haddaba mawduucani wuxuu gaari doonaa.
20 daqiiqo ku dhowaad ayuu gaari doonaa, uuna dheeraa doonaa. Taasina waxay noqon doontaa out of the topic ay noqon doontaa, mawduuca ayaa banaanka ka bixi doonaa. Haddaba khulaasaha Saydnaya Prison intaas ayaa kusoo koobi doonaa. Halkiinune halkaasi ayuu ina dhigay, halkaasi ayayna gaartay. Haddaba halkaas ayaan tagi doonaa. Mahadsanid.